Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaaray, waan kala baadnay maantay, warbixin fiican maana kala qaadan. Warkii ugu muhiimsanaan idiin wadaa oo inka dabageynayaa caaway. Waan kaa codsanayaa, haddana waa kaa codsanayaa, caaway barnaamijkayga faafi. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan kuu galo, laba qodob weeye oo muhiima. Qodobka koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo ka degay maantay, qodobadii heshiiskii ayaantaan socday oo reer Koonfur Galbeed lagu heshiisiinayay iyo ninkii Lafta Gareen ahaa heshiis hoose oo madaxweynuhu wada galeen aan kaaga dhacaya caawi. Waa qodobkayga koowaad. Qodobkayga labaad, duqayntii ugu badneed ah ilaa Ceelbuur ilaa Wabxa maanta eber looga dhigay nimankii. Sida aan warar xaqiiqa ku helayo, meeshaas nimankii waa daadsan yihiin caaway. Xogtoodana dibaan kaga soo gelin doonaa, waa raadin doonaa, caawa lifekaana kusoo dari doonaa. Waxaan kuu gelayaa Xasan Sheekh Maxamuud, nimankii reer Koonfur Galbeed ahaa waa kii ayaan dhowd u tegey, heshiisuu dhex dhigay. Lafta Gareenna wuxuu ku yidhi: "Warniyow, markii hore aad timid dhiig baad ku timid," uu yidhi. "Markii dambe oo aad timidna dhiig labaadaad daadisa. Reer Koonfur Galbeedna haddii halka sane oo hadda xooggaaha aa wadatid ay kuu dhammaato, kaa hari maayaan. Meel kastoo tegtidna maxkamaday kaaga daba furi doonaan, aaqirkaagana adaa xirmaya, adaana hoog iyo ba'gelaya oo ku badbaadinaya. Seed igu badbaadinaysaa?" huu yidhi. "Waxaan kugu badbaadinayaa," huu yidhi, "inaad heshiis ogolaatid, dadkan gacmaha isku kiingeliyo, cafis aa weydiisatid, waxay raalli ka yihiinna aad maqashid." Wuu yeela Lafta Gareen. Xasan Shiikhna waa isku dhiibay heshiiskii asaga ahaa. Sheekh Aadan Madoobaa looga soo tegey, hubkii looga qaatay Badbaado Qaran nimankii la dhihi jiray oo ayaan dhawood lagu xabadeeyey guriga isaga ahaa ay joogeen. Ninkan la yidhaahda, ninkii isaga ahaa wasiirka arrimaha, wasiirka gaashaandhigga muu ahaan jira hadda ka hor, Fargeeto, wasiirka maaliyadda, ninkii gurigii lagu xabadeeyey hubkii lagu qaatay waa tii shalay la kala wareejiyey oo si nabada lagu kala wareejiyey oo hubkoodii loo celiyey. Maantana heshiiska dhammaystirkiisuu u tegey. Sirta kaloo ku qarsoon shirkaan kuu sheegayaa marka caawa kaa dabageynaya aniga. Sirta ku qarsoon shirka Baydhabo waxaa weeye Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen waa heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen Lafta Gareen inuu kistiisa qaato, reer Koonfur Galbeedna uu dhaafo, doorashana la qabto. Hadduu doorashada ku tartamayo, uu rabo inuu doorashada kusoo baxana, lasoo dhaweynayo Lafta Gareen, welcome la leeyahay. Hadduusan rabin doorashadana, kistiisa yar inuu halkaas iyo Turkiya intuu bangi ka dhigto, shuwaarmadiisa la cuno raggiisii hore. Qaybta labaad ayadana waxaan kuu hayaa ninkii Cali Guudlaawe ahaa, asagana oo raacay Lafta Gareen oo asagana shuwaarmadiisa kula cuni doona meeshaan la yidhaahdo Turkiga aadi doona. Xasan Sheikh iyo asaguna waa is afgarteen, dagaalna ma ku tegaayo ninkan la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Wuxuu ku tegayaa heshiis asaga Xasan Sheikh ay wada galeen. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii la dhihi jiray, dadka reer galbeedka oo luuqadaha qalaado Englishka internationalka ku hadlaa waxay dhahaan "another level, another level" waay. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii hore wixii uga qaldamay uu waaye aragnimo ka soo qaata, wuxuu ogaada wixii ka soo qaldamay, wuxuu ogaada dadkii hortaagnaan jiray, wuxuu ogaada wixii dhibaatayn jiray, wuxuu ogaada wixii dowladdii hore ka socon weyday. Maantay wuxuu wadaa siyaasad internationala iyo mid local ah, labadiiba wuu dhulku jilbaha u dhiga labadiiba. Waa la yaaban yahay ninkii Xasan Sheekh Maxamuuda, waa another level. Wuxuu ciyaaraya caadi maahan. Markuu seexdoo nasta waa la garan waayey, markuu asagu uu madaxa dhulka dhiga waa la garan waayey. 24 saac meeluu ka muuqdaa. Maasha Allah, say maasha Allah, dadkii oo dhanaa la yaaban. Waryaa, barnaamijkan waa kaa codsanayaa, faafi waryaa. Anugu madaxweynaha garabkiisaan ahay, dowladda Soomaaliya garabkeedaan ahay, waddankanaga garabkiisaan ahay. Cidu igama xigto. Dhaxalka keliya oon leenahay waa dhulkeenna. Inaan cadow uga aamuso, adna aa cadow uga aamustana, wad adduunka ugumaana soo biirin. Nin walbaba caqligiisa iyo kartidiisa inuu hadlaan adduunka ugu soo biirnay. Inaan cadowga iska dhicinaa adduunka ugu soo biirnay. Inaan intaan ka caqliga badanna aan badbaadinaa adduunka ugu soo biirnay. Intaan ka cod dheernahay inaan u hadalnaa adduunka ugu soo biirnay. Haddaan anigu kaalinteydii ku taaganahay, adiguna kaalinta aad awoodoo taqaanid ha gabin waryaa. Haddaad hadli aqoon xataa, sheerta gacanta miyaysa kuwa aqoon waryaa? Waryaa, sheerta miyaysa gacanta kuwa aqoon? Iga sheergaree barnaamijka waryaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa another level, waana maasha Allah aan anigu iri. Wallaahi qabyaalad inaana hadlayn oo bilaahi inaana qof kale ka xigsanayn. Wallaahi hadduu Farmaajo saan u sixmi lahaa oo saan wax u wadi lahaa, Saddex wallaahi yoodan ku dhaartay, asagoo dadka marka hore jacaylkooda ku yimid shacabka, hadduu saana samayn lahaa, wallaahi weligiis inuusan tagin Farmaajo. Xasan Sheekh tuu sameeye maanta hadduu sameeyo ee muusan samayne, qabiiladii ku soo laabta ummaddii Soomaaliyeed oo uu kala dile, way kala dhimatay. Ragga la telinayey ayaana maaragtay dhiiqadan lugaha u geliyey. Adduunkana madaxweynaha dadka la taliya oo ka agdhow oo wax walba u sheegaya ayaa madaxweynaha markuu qaldama haga. Laakiin raggaas waxay kula telinayeen Xasan Sheekh inaa xanuujisa maahan oo xabad la dhacda maahan, caqli male. Sheekh Shariif waa sidoo kale, inaa Cabdishakuur ilaa aa ku dhufato dhiig ka keenta kaa istaagi maayo. Sheekadaasaa lagula telinayay, waana sheekadii dhiiqada uu lugaha kula galay. Ee la taliyaal fiican hadduu heli lahaa oo rag la taliyaala oo aqoon-yahanaa garbaha iska fariisin lahaa, wallaahi Farmaajo weligiisuna haysan lahaa. Oo bilaahi waa ku dhaarta caawe Muuse helin rag cuqdadaysan oo buuxa oo qabiil u cuqdadaysanaa geesaha ka fariisto, Cabdiweli Yuulka ku jiro, Fahad Yaasiin ku jiro, oo Hawiye Cali Geeda ku jiro, niman wada cuqdadaysan uu geesaha iska fariisiiyey oo nin walbaba qolo u jiran yahay. Nimankii ayaka ahaa ayaa siyaasaddii kala baxay daaqadiisa. Farmaajona hadduu nin caqli la yahay, taariikhda iyo wixii ka hallaabay maanta wuu og yaha. Ragga maantay kala baxay siyaasadda daaqadeeda kala baxana wuu yaqaanaa Farmaajo maantay. Istaakfirullahna cid ka yeelaysa male, ilaahu toobana cid ka yeelaysa male. Wuxuu falay wuu falay, ummaddii Soomaaliyeedna jacaylkay u qabtay dhulkuu ku dhuftay, muraayad jabtoo kaleu ka dhigay. Waxaa noo bedelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaana noo keenay baarlamaankana 15-kii Mey ay ku cibaadaysteen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dhihi karaa cibaadu ahaa doorashadiisu, waa lagu cibaadaystay Xasan Sheekh Maxamuud, oo Ilaahay baa igu og in maaragtay doorashadii la doorta ay sax ahayd, sababtoo ah niman aan lagu dhicin, niman aan la taaban karin, niman qof walba ka cabsanaya, reer galbeed ay ka cabsanayaan ayuu gaashaanka u daruuray Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulku futada ugu dhufta. Way yaabeen, waxay dhaheen Afrika markii la aado Maali oo kale waa loo soo gurmada. Faransiisa diyaaradiyo hub iyo maaliyad u soo diray oo ka dhiciyay argagixisada. Waddamadii argagixisada la dagaaloo dhan waa la kaalmeeyey, caalamkaa garab siiyey. Laakiin Soomaaliya ayadoon la kaalmayn, ayadoon la soo aadin, ayadoon qofna uusan wax siin, soomaha waxay wax iska kiciyeen. African Union oo lacagtooda la daaqi jiray oo xoolahooda cuni jiray xataa iyagoon adeegsan ma awisley army ay adeegsadeen. Nimanaan kow iyo laba midna la barin, waa mida midda hore kow aan la barin. Ma wisley army oo 100 kilometer, 200 kilometer iska lugeynayo, oo buurihii ugu koray, oo hoodkii ugu koray, oo afar qaadlaynaya, oo buraashad iyo bactimira qaadanaya, oo intaas ku maqnaan kara 5 beri ayagoo raadinaya khawaariijtii. Xeeladii ay yaqaaneen oo la keena Xasan Sheekh. Aad iyo aadaan idiin salaamaya, waan idiin soo wadaa caawa barnaamijyo badan.